Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Mayrad Channel 2. Maanta qaladaadka yaryar oo guriga howshiisa naga qaldaya iska saxeynaa insha Allah. Dharka iskooleyda wixii nadiif eh hal mar la isku gelinaa qasaalada. Qaladaadkan yaryariska iska saxeynaa maanta insha Allah. Wixii iskooleyda oo nadiif oo dhan iyo wixii guriga jooga laba qeyb ayaa loo kala dhaqaa. Aniga sidaas ayaa jadwalkeyga ku saxaa insha Allah. Maanta waa Sabti. Dharkaa la iska dhaqaa, waxyaabaha yaryar oo guriga ka qaldana la iska saxaa insha Allah. Waad ila socon doontiin, waana ka faa'iideysan doontiin walaalayaal. Maxay ahayd oo wixii hadda nadiif ee markaas saas u geliyo qasaalada ah hadda waaye wixii uu qasaalada korkeeda oo nadiif iska nadiifina, wixii wasakh iyo wixii kalo insha Allah. Boorsadan waxaa ku jiro timo jaraha ilmaha, makiinad timaha loogu jaro ee wiilasha. Wixii makiinad timaha loogu jaro sida makiinadan oo kale, ayagii aabahood ayaa ku jarjartaano insha Allah. Maxay ahayd oo sidaasaa iskaga kontaroole, waa iska xiraa, meeshasaa iska dhigaa, ma dhumeyso, meeshaasay ku xirantaa. Waa ilmo yaryar haddaa leedahay, gurigaada alaabtiisa mar walbo way dhuntaa, way dhuntaa, way dhuntaa. Seesan u dhumin, shay yar ayaa u sameysanaysaa insha Allah walaalayaal. Tanna waa saabuuntii bishii iska soo dhiganaa, Dove waaye, saabuun Dove cid walba way garanaysaa. Tanna aniga ku quweysto saabuuntan, cidda shaqa ma ku laho. Waa saabuun aad iyo aad u fiican, dadka badana way garan doonaan insha Allah. Saabuuntan way fiican tahay, jirkaaga oo dhan ku rugaysaa. Maxay ahayd, waxaa qaadanaysaa baasha oo jirka lagu dhaqo ayaa ku dhaqanaysaa, qurux wax ayaa ka dareemaysaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, saabuunta aad ayay u fiican tahay, jirka oo dhanna cadaan ay ka dhigaysaa, way nadiifinaysaa. Baashaaniitina beebiyada markaa dhaleena haddii ahaan lagu soo raacsiiyaa kartoonka. Marka waa aashito, waxa waaye kiimikada gacnaha jeermiska ay ka dishaa, gacnaha iskaga dhaqaa marka howsha oo bogo kalo. Dad badan ay dhahay gloves gasho, laakiin taasaa ii sahasho, marka howsha ba gacnaha iskaga dhaqaa. Tanna rinjiga cinjaha, marka cinjaha rinji marsado oo kala Daahir ahayn ayaa iskaga dhaqaa, aaday u dhaqaysaa, way fujinaysaa taasna insha Allah. Ka faa'iidaysa wacan walaalayaal. Maxaa kaloo idin tusinaa insha Allah? Bahashan ayaa aad iyo aad laii soo weydiiyey, bahasha tubooyinka lagu dhaqo insha Allah. Waadna ka faa'iidootay, aadayn u qurxinaysaa guriga. Waatana bahasha, meel walba tubada biyaha, tubada qubayska, shaawarka, tubada weyse qaadka, tubo walba ku dhaqaysaa nadiif, israasho nadiif aa qaadanay, ayada lay marinaysaa, tubada iska dhex arkaysaa dhaldhalaalkeeda, aaday u qurxinaysaa. Tanna maxay iga sahlaysaa dhaladan shanladoo kale madaxa tim oo musqusha lagu shanlaysto, waxyaabaha aan dhumeynin oo kale ku ritaa, shanladaas oo kale ku ritaa. Kanna waa dhagax, habeenkii markaa seexanayo kale ah lugaheyga ku rugaa seena cirbaha iga didilaacin amba ee adeeg iiga noqonin, meeshaasa ku ritaa seesan u dhumin, waayo guriga ilmo ayaa jooga, hadhowdii kale cunugii qalad oon lahayn ayaa ku tumaysaa. Laakiin marka ada waxaad xanaanaysatid cunugaadii ada waa kala badbaadaysiin insha Allah. Hadda hoos ayaa usoo degtay, waxaad intusana armaajadeeda say u qasan tahay. Meeshaan fiiri, meeshaan fiiri, aaday u qasan tahay. Qaladaadka guryaha yar yar oo wasaqda nagu badinayo waaye waxaanoo kalo. Tan oo kale hadda fiiri, caagaas oo kale alaabtii oo dhan ku ridaa. Hadda alaabtii oo dhan sasoo saxan waa lagu tuuraa, bakeeri waa lagu tuuraa insha Allah. Marka hadda armaajada ayaa soo nadiifiyey, waa tirtiray, shumacaas ayaa ku fisaday, shumac gobol iyo hal ayuu ahaa. Kan waxaa ku ritaa caagagta iskoolka ilmaha biyaha oo dhan, fur ha dhihin, caaga daboolkiisa ha dhihin, berita haddii ay iskoolku aadaan si aan u raadinin, meeshaas yar ayay ii leeyihiin, aa iskaga ritaa, saasaa meel u dhigtaa. Berita adina markaa dhumaayo hawshin way kuu fududaanaysaa. Marka waxyaabaha yaryar, khaladka yar idin sheegay kaas camar waaye, qaladaadka yaryar idin sheegay, iga raali noqdo codkeyga duweysa hergab ayaa ahaayo. Hadda caagagta iskoolkooda waaye kanne, saasoo kale u diyaariya, waayo jimco iskoolka ku ekaa, waa Sabdi maanta. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan walaal. Waa kana afartoodii caag, afar ayaa iskuulka ii aado, caagtooda qadada iyo kii quraacda iyo kii fruitiska iyo kii cabitaanka, sidaasaa u nadiifiyey, meesha saas ka dhigaysaa. Armaajadan waa kuwa nadiif, shumacaas yar ayaa fisaday maadaama uu jawiga qaboobaha noo bilaabanayo, saas darteed ayuu iskaga nadiifiyey insha Allah. Hadda waa 4 saac subaxnimo, mugdi ayaan dareemeysin, 4 saac subaxnimona waa amba 10kii aroornimo. Tanna waa bahal yar oo maxay ahayd oo caleenta lagu rito, sida dadka ajnabiga oo kale markay kugu imaanayaan booqasho gurigaada, caleen nooceerta ayaa leedahay, caleentaas liinta. Annaga le waxaan kala cabnamaan, dadkaas wax caafimaad leh cabaan.
Caleentan oo kale waa furuud, way carfeysaa. Markaa dhahda maxaad cabaysaa caleen markaasaa usoo dhigaysaa weelkan oo aada u qurux badan agtiis qofka soo dhigay, caleenta dooqiis ayuu ka baxsanayaa. Kaasna sidaas ayuu iigu sahlay. Wixii marti ayaa u dhigtaa insha Allah. Qaybtan kore sidaas ayaa usoo nadiifinay, qaybtii hoose ayaa haddana nadiifinaya insha Allah. Marka hadda qaboob ayaan galnay, marka tartiib waxaa gurigaada waxyaabaha khaladka horta armaajadaas aad ay khalado badan u keentaa, sababtoo guriga kaligaa kuma noolid haddaa caruur leedahay, laakiin haddaa caruurtaada aad ay u yar tahay, sida bilooyin yaryar ee tahay, waxaaga nadiifso, toosiso, bishii hal mar tirtiro armaajadaada insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan walaalayaal. Hadda qaybta hoose ayadan sidoo kale shumac ayaan fidiyey, sidaas ayay nadiif qurux u tahay. Kanna waxaa ku ritaa yaanyada, tamaatada gisaacyada ku jirto oo kale ayaa iskaga ritaa, 6 7 ayaa ii qaataa, meeshaas ayaa iska dhigaa. Hadda waa ugu dambeyn bishii dhamaade, 2 amba 3 ku ritaa, meeshaas ayaa iska dhigtaa. Waxay ii sahlaysaa markaa gurigayga hooshiis qabsanaayo ayay kuu sahlaysaa. Saasoo kale waxay kale kuu sahlaysaa birito. Hadda intana waa baashi daraad aa sameynayay, laba qeyb ayaa ka dhigtay. Waa kana caagta ayaa ku ridanaa xawaajiyada, wixii caraf caraf loo baahan, ayadana saasaa meesha ugu jirtaa. Ogaada berita waxay kuu sahlaysaa marti walba ku imaato gurigaada, waxay u sahlaysaa nidaamka gurigaada oo yahay, martidaas ma ka qaldoomayso. Haddii ku caawinayso qofka uu ku caawinayo ku yimaado kale, istaala geli kartaa, waa xanuunsan kartaa, wixii meel walba ugu tagayaan, xawaaji meelay u doonanayaan, yaanyo meelay u doonanayaan. Waa kaasa. Qaybtan dhaxo oo hadaatii caagi weynaa ku jiran waxaa ugu talagalnay wixii furun galaayo. Kanoo kale hadda burka lagu sameeyaa, kanoo kale hadda rooti ilmaha, canjeero, keeg, malawax waxaa ugu soo sameystaa jalmadaas oo kale, wixiiba oo foorno lagu sameeyo meeshaas ayaa gashtaa. Qaybteeni kaloo saddexaad waa tanaa insha Allah. Sidaas ayay qurux ayadan usoo hagaajiyey. Caagagta sidaas ayaa usoo safay, wixii caagag ah markuu ilmaha abood shaqo aadayo cuntada ugu rido, wixii saxaman waaweyn ah, wixii digsiye ah, mooyahay kasheydii iday dhaqanka oo lahayn kal iyo mooye nagama haraan meel kastaa joogno. Armaajadii hoosoo dhan sidaas ayaa usoo bagay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qayb kaloo armaajo ayaa jirto insha Allah, mar kale ayaa idinla qaybsan doonaa. Waatan meesha problemka weyn iga haysta, waatan gabdhaheen oo dhan uu ka haystaa saa u maleynayo. Shaah markii la shubanayo wax walba way ku daadanayaan. Marka waxaa fiican in sabdi walba aa iska nadiifisid. Cunuga qaandada wuu ku tuuraa, laakiin haddaa mar walba nadiifisid oo nidaamkeeda kuu saxan yahay, cunuga ma kaaga cayaarayo, ma kaaga dheelaa, waayo jidkaagiyo raaca cunuga. Marka hadda shaambada alaabta lagu dhaqaa iskaga dhaqeynaa, waayo alaabta ayay kamid tahay meeshaan insha Allah. Sidaas ayaa meelaha yaryar, khaladaadka yaryar ee maanta idinla qaybsanaya oo gurigeena ka dhammaaneynin insha Allah. Intaan inka badan idiin soo wada, waxaa igu dhiirigeliya gabdho badan oo walaalahay ah, xataa commenti ay iisoo qoraan iska daa, xataa telefoon caadi ay iisoo diraan, waan ku farxnay videogaada ay dhahaan. Sidoo kale anina waa idinku farxaa kal iyo laab. Dadkaa su-aalooda kasoo jawaab waayaa iga xumaanin, waayo hooyo keligeed ayaan ahay, caruurta aad ayay u yaryihiin. Maanta haddaan dhihi lahaa cunugeyga 15 amba 16 uu jiraa, way caawin lahaa, laakiin insha Allah way gaari doonaan. Markaas ayaa aad iyo aad aan mirihii aan soo abuuray dheeftiisa markaas ayaan helayaa. Ininkan sidaas ayaa idin rajeynayaa insha Allah. Waxawaaye maanta haddaa daashid daashid daashid, berito waa ku nasanaysaa caruurtaada, laakiin nasiino waxaa la rabaa aad adiga barbaarinteeda si fiican usoo barbaarisay, markaas waa ku nasanaysaa caruurta insha Allah. Marka sidaan ayaan usoo nadiifiyey kan hadeertaanayt. Markaas saas usoo nadiifiyey kadibna waa iska masaxayaa. Sabdi walbo qaladaadkayga yaryar guriga aan ka saxo ayaa maanta jeclaaday inaan idinla qaybsado. Marka hooshii qabariba ayaa igu soo dhacday. Ducada ay iisoo duceyseenna waa ku mahadsantihiin, wanaaga sharafta sida aa familigay ugu soo duceysay si lamid ah ayaa abaayo walbo family leh iyo aboobo walbo family leh ugu soo duceynaya anigana saas oo kale insha Allah. Gabdhaha yar oo hadda soo baxayan waxaa ugu rajeynaya ayagana family qurux badan inay yeeshaan, jidka annaga marnayna inay maraan insha Allah. Marka walaalayaal, yaa war idinku daalinin, mahadsanid igama dhamaato. Markaa sidaas hoosheen usoo wadano, sidaas usoo tirtira bahalkeyga, maxay ahayd oo soo nadiifiyay baasha qaandayaasha lagu rido. Kadib qaandayaasheena ayaa ku guranaynaa insha Allah.
Kadibna waxaa tiishkan yar ayaa ku qalajinayaa meesha, aad iyo aad ugu masaxa, waayo sabdi ka sabdi ayaa la nadiifiya. Waxaa laga yaabaa sabdiga haddii zaaid kuugu badato, sabdigii dambe inay ka yaraato, kan kale inay ka yaraato. Markii dambe waxaa arkaysaa sabdi u dhaaf inaa u samaysatid, hadduu nafta Ilaahay kugu qadaro, nafta Ilaahay kuu deysto. Sidaas ayaa usoo wadeysaa, bes wayba isku dhamaataybo. Sidaas ayay iskugu dhamaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax shaqo la qabta male, sidii u dhamaatay. Marka qaladaadka yar adin qabsana waa intaas, walaalahay macaan. Marka waa takanaa hadda qaandooyinka saas, qaandooyinka oo dhan dhinaca iskugu soo koray, mindida iyo fargeetooyinka, wixii beebiyaashii ay leeyihiin yaryariiska, sida shaahiga caleenta wixii lagu shubanayo dhanna saas gees ayaa ugu soo shubay, maasha Allah. Waa qaandooyinkana ilmaha ayaa subta ku siiyaa amba maraqa. Kana waa buraashyadii, kan masaasadaha ayaa ku rugaa meesha meelaha luuqluuqyada iyo caaga aan sheeg ku cabo. Kana furunka, kanne waxaan u isticmaalaa jirkeyga, sida gacanteyda oo kale ayaa burushkii makeupka waaye, asagoo jilcan wejiga iyo wixii timir iyo huruud iyo aan marsana ayaa ku marsadaa. Kana waa wixii lagu hoolaya karootada, kana wixii shabaq oo yariis ayaa iskaga miiraa wixii wasaq ah. Kuwaana maxay ahayd, ukunta iyo waxaas ayaa ku isticmaalaa. Marka ukunta sida qof marti qaasi aan u sameynayo, ukunta ayaa ku sharxadaa, insha Allah. Mar ayaa soo geli doonaa, waa ka faa'iideysan doontiin ayagana. Saas ayaa dhahayaa, ukunta oo sawiran ayaa ku sameeyaa kan ukunta, sidii ilmaha iskoolka markay aadayaan ugu shasharxaa rootiga iyo waxaas si ay ugu macaato. Gabar cunto diid ayaa ii joogto. Waxaa idiin soo wadaa ilmaha yaryariiska ee ilmo caata caata ayaa la ii sheegay, insha Allah cuntooyin ee lagu cayili doono haddaa jidkaas raacdiina, insha Allah. Kanna waxaan u sameeyaa sidaas, sida marti markay imaanaysa bakeeriga oo kale u saaraa cabitaanka amba bakeeriga shaahiga. Seysar waa laga ilbaxay. Alaabahan waxaa ka heli kartiin dugaamaka alaabaha maacuunta lagu gado. Qofkii marti ku yimaado bakeeriga ayaa u saaraysaa, qurux, insha Allah. Walaalayaal, fiidiyoga fiidiyo kale ilaa kulmeen, waxaa idin leeyahay daawadii furunka waatana oo lagu dhaqaayo furunka waatana. Walaalayaal, iga raali noqdo, waa idinka soo daahiyey. Insha Allah screenshot ka qaata fiidiyoga iyo fiidiyo kale ilaa kulmeyna. Assalaamu calaykum.